Ciilka iga keenaya, la yaabin. Sorry abaayo.
Inuu ku daawanaya malaga yaaba maxaa?
Waxaa inuu daawanaya. Teeda labaad, anigu waxaa halkan hadda codsi waay nimanka saa dhahaya inta gabdhaha.
Saan.
Saan. Waqtigoodii hortooda soo duubaya. Waa ka duubaya, waa ballan.
Ballan.
Daanyaar badan in alaabtiisa soo bandhiga.
Waa ka duubi saa ka dhigi.
Beerta cagacagafka wax kale.
Soo dhawaad, maanta waxaa idin hayaa mastarada jacaylka, gabadha keliya ee Gaalkacyo daayarada Gaalkacyo dhammaysay baan idin hayaa. Baa soo dhawow.
Abaay macaan, waan dhowahay.
Okay, so day dhibkii kugu darnaa aa nin horta lacag intaa ka qaaday intii ugu badnayd imisay ahayd daanyeer intaad lacag ka qaaday?
Wallaahi horta daanyeero badan waan lacag waa ka qaaday oo waa xaalufiyey, laakiin daanyeerada daanyeerka iigu darnaa aniga isoo afjaray baa wuxuu ahaa daanyeer. Maalin baa waxaan isku raacnay daanyeerka qurbahaasu ka yimid, maandaabuu qurbaha ka yimid. Waxaan isku raacnay hotel. Dee waad iska garanaysaa qofku markuusan wadanaadan aqoon uu yimaado. Daanyeerkii markaan iskugu imaanay, anigu waxaan joogaa gobolka Mudug, wuu iigu yimid. Markaan daanyeerka iskugu imaanay, meel baan casho ka wada dalbanay, meel buu nageeyaa, baa keen macaanta, waxa weeye dee soo dhawow xabiibti. Waa iska garanaysaa, lagaaga sheekeyn mayo. Daanyeerkii u kici doonaa. Daanyeerkii baa wuxuu sameeyey, daanyeerkaan hoteelka soo tagnay baan waxaan sameynay cashu noo dalbay, wuu marti qaba, cashu noo dalbay. Cashadii adiga dee markaan hoteelka cunay, waad iska garantaa cashada iska adigu waxaana lagu soo saaray $25 lacaga. Wuxuu yiri $25 markiina lagu soo saaray, wuxuu yiri abaa aniga $5 baa hayaa. Dee qurbana kamuusan iman.
Been buu kuu sheegay.
Been buu ii sheegay.
Allah oogay.
Wuxuu yiri abaa aniga waxa weeye
Telefoonka $5.
Telefonkayga $5 baa ku jidha, maandaaba $5 ku jidha. Dee xalli qof weyn baa tahay dee adigana waxa weeye wakaasaye. Waxaan ku rabba way dhegeysto, adaa isoo kaxaystay, adaa yiri cashada ila cun. Dee waxa weeye maandaaba aad daayeer tahay oo aad cashadii kula cunay, dee saaxi macaane $5 xal maa, $25 baa nalaga rabaa, lacagta dir. Abaa imaha ayuu igu yiri. Marka laba tala aday kuu rontay, dee inaad hoteelka isku bandhigtid oo raggaas aad weelka hoteelka u dhaqdid, inaa miday mid ka tiraahdid oo aad dee waxaad adigu ku maareynaysid, dee naftaada ku maaree, ma waxaa ku maareysaa weyde. War aniga Ilaahay wuxuu aan ku maareeyay ma waayin, laakiin anu dad baa ka dhashay meeshan, waa deganahay, waana deegaankaygiiya. Macnaha adaana qurbe ka yimid oo qurbe isku sheegaya inaa ka timid. Ragga qurbe joogta ma noocaan u tababaran yihiin? Saan miyaa horta qurbe joogta la sheego yaa?
Ani ma weydiin.
Maya, dee ninkii baa ku yiri moogtaa.
Haa, waa yaaba.
Haa, qurbe joogta la sheego masaanaa baa yiri.
Abo iyahay iyahay in yar yahay. Haye.
Moogtaa? Qurbe joogta la sheego masaanaa.
Abo yahay. Haye.
Qurbe joogta la sheego baa yiri masaanaa. Maya abaayo macantiis deji quruxeey, hadalkii yaana kugu badin abaayo. Wuxuu yiri markii dambe adiga meeshii wuxuu yiri suuli baa soo gelayaa. Suuligii isagoo aadaa iigu hordambeysay, daf waa iga cararay big.
Dhagada abo yahay cabaranaya. Haye. Suuli baan gelayaa wiil.
Suuli baan gelayaa buu igu yiri. Suuli baan gelayaa buu igu yiri. Suuligii inuu galaa iigu hordambeysay, jaf waaba dhaca cararay. Ma garata? Suuligii markuu galay oo cararay baa nimanka waxaan ku yiri ninkaasaa cuntada niga dalbaday, waxaas adaa lagu dhahay, lacagta noo dir. Waxaan isteeshika laga geysan baa, waxaan dadkayga bixin baa. Marka Ilaahay iguma oga qurba joog iyo waxa laga sheekeynaya.
Sheelkaa lagu geeyey.
Jeelkaa lay geeyey.
Ninkina waa baxsaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim, shanta fil ardi indhihii baa buu leeyahay, adiga ahaana kama warqabo.
Laakiin daan nin maahayna baay macaani.
Sorry abaay maanta, laakiin ciilka iga keenaya, la yaabin.
Sorry.
Sorry abaay.
Inuu ku daawanaya malaga yaaba maxaa?
Waxaa inuu daawanayo, hadduu i daawanayo daanyeero badan baa i daawanaysa. Waxaan leeyahay hadduu daanyeerka i daawanayo, ragguu ku dhex jiraa, gabar buuna been u sheegi doona. Daanyeeroo gabadhaa been ha u sheegin.
Aclaa kuu taale.
Haa, gabdhaha been ha u sheegin.
Hadayda ka bixineen.
Haa, teeda labaad, anigu waxaan halkan hadda codsi waay nimanka saa dhahaya inta gabdhaha.
Saan.
Haa, saan. Waqtigoodii hortooda soo duubaya. Yaa.
Kuwa maxaa leedahay?
Kuwaas waxaan leeyahay Ilaahay buska iyo xaniyaha iyo xaniinta basaa niigo kaf.
Kaf.
Haa. Khaniisiin wada khaniisiin ahaataan leeyahay oo wada sharmutin oo nacalad nigu taalo, nacalad ha nigu dhacdo.
Saas u dhahaya saa.
Yaa saas u dhahaya gabadha iftaadiyo wuxuu soo duubayaa naasaheeda saa. War khaniis iyo khaniis ku dhalaadba saa waa lagaa soo duubaya, wada shuunka dheer, wada xaaraanta.
Ma ka duubaya kula tahay inaada?
Waa ka duubaya, waa ballan.
Ballan.
Daanyaar badan in alaabtiisa soo bandhiga.
Waa ka duubi saa ka dhigi.
Beerta cagacagafka wax kale.
Saami.